Bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xildhibaan Cabdiraxmaan, Senator Cabdi Ismaaciil Samatar, wariyaasha, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, sida caadadu ahaadba, xaaladda dalka iyo waxa muuqda. Kolley waxaan wada ognahay beryihii dambe waxaa soo kordhay dalkan, sida aad og tihiin, xaalado kala duwan oo soo maray, maraaxil kala duwan oo soo maray. Soomaalidu waxyaabaha ay heshiiska ku yihiin waxaa ugu horeeya dastuurka. Haddii dowladnimo laga hadlaayana, waa in laga hadlaa heshiis, waa in laga hadlaa dastuur. Haddii dastuur la ogol yahay in qof samaysto ama koox samaysatana, dal ma wada jiraayo. Waxaan ogtihiin waxyaabaha ka dhashay oo kala duwanaanta ah, isla dastuurkii oo la bedelay in haddana la rabo in lagu qabto doorashooyin. Doorashooyinka dalka ka dhacaya inay one man one vote ahaadaan, dhowr jeer aan ka hadalnay, annaga aadaan usoo dhaweynaynaa. Laakiin marka ugu horeysa, one man one vote dalkan ma ka dhici kartaa? See uga dhici kartaa? See noqonaysaa? Ayadoo one man one vote laga hadlaayo, haddana 4.5 in la ilaaliyo. Annaga sida ay nala tahay, noogu muuqato marxaladda hadda lagu jiro, ama dhinac siyaasadeed ama dhinac amni ama dhinaca sharciga dastuurka, ilaan dastuurkii shacabkan ay ku heshiiyeen oo lagu hogaaminayay waa la bedelay, waxaa la samaystay dastuur khaasa. Marka doorashada dhici kartaa maxay noqonaysaa? Waxaan aaminsannahay doorasho one man one vote iska daayay, tii la yaqiinay oo hore loo soo qaban jiray inay adkaanayso in la qabto. Sababtuna wax kale ma aha, haddaan dastuurka heshiis lagu ahayn, waxyaabaha kalena heshiis lagu maha, maxaa yeele wax kale ayay ka dhalanayaan. Mathalan, guddiga doorashooyinka maxaa lagu beesgareeyey? Ma guddi kooxu samaysatay miyaa, mase waa guddi qaran oo loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay, oo doorasho qaban kara? Hay-adihii kale ee haddii laysku qabto doorashada garsoori lahay ma noo dhisan yihiin? Nooma dhisna. Ayib, dalka hadday doorasho ka dhacayso, soo ma aha dalkao dhan inay ka dhacdo, ama meesha aysan ka dhacaynin la ogyahay sababta aysan uga dhacaynin? Ma ka wada dhici kartaa dalka oo dhan? Asbaabaha amniga ka sokow, asbaabo siyaasi ah oo doorasho midaysan dalka aysan uga dhici karin ma jiraan? Hadday jiraan, soo lama baahna in la xalliyo intaan doorasho laga hadlin? Waxaan u malaynaa warkaas inuu aad u cad yahay. Nidaamkan hadda jooga, markii uu doorashada gelayay, laba guruubaa ka maqnayd doorashooyinka. Waxaa ka maqnaay Somaliland iyo Al-Shabaab. Madaxweyne Al-Shabaab waxuu dha ayaga lalama hadlaayo, waa cagtaa la marina. Meesha wax ku dambeeyeen waa ogtihiin. Somaliland waa maqan tahay, waxaa raacday Puntland, waxaa raacday Jubbaland. Marka doorashada la qabanayo, ma waxaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo, maxaan ku idhaahdaa, Dhuusamareeb? Taasoo ma abuurayso dadku inay kala tagaan oo ay kala irdoobaan, oo haddana isu doonidooda wakhti badan lagu bixiyo? Haddii la rabo doorasho in la hagaajiyo oo doorashooyinkii hore wax ka fiican la sameeyo, waxaa la heli karaa khiyaaraad fara badan oo dadku ay ku heshiiyaan, raalli lagu yahay, ka fiican kuwii hore, ka corruption yar, ka nadiifsan aa la heli karaa. Ma laga fikiray? Ma loo soo jeedaa? Waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaya in laguu sheegaayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo, degmooyinka la geynayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin. Marka waxay noqonayaan doorasho koox samaysatay, qola samaysatay, aan loo dhammayn. Dalkan conflictiga ka soo kabanaya Maxaa conflict cusub loo gelinaa? Lama baahna. Marka taas waxaa jiri kara doorashooyin laga heshii karo, la isugu imaan karo, dadka maqan ay ka qayb qaadan karaan, kuwa jooga ka qayb qaadan karaan, nadiifa. Marka haddii ay noqoto sheekadu waxa aniga aan rabo keliya ka shaqaynaya dalkan, waxaan aaminsanaha taas dalkan meesha hadda la joogo waxa soo gaarsiiye waayo. Dalkan institution kama shaqeeyo, hal qofaa ka shaqeeya. Baarlamaan ma shaqeeyo, gole wasiirra ma shaqeeyaan, waxaa ka maxkamaduhu ma shaqeeyaan, waxaa shaqeeya hal qofaa shaqeeya. Dalkan mas'uuliyaddiisa hal qof ma qaadi karo, waa ku culus tahay, awooddiisa ma aha. Marka waxaa la rabaa haddaan dowladnimo ka hadlayno institutionna inaan ka hadalno. Sharciga waxaa loo bedelay qof dartiisa, guddiga waxaa soo samaysta qof, dastuurka waxaa bedelay qof, taasna lama aqbali karo. Waxaan u soo gelaynaa jiha wareerka arrimaha dibadda. Sidaa og tihiin, Soomaaliya waa dal soo kabanaya, u baahan calaaqaad wanaagsan inuu la samaysto adduunka, nabad u baahan. Intaas waa isku waafaqsanna. See loo gaarayaa hadafkaas haddaysan wasaaradda arrimaha dibadda istaraatiijiya lahayn oo aysan xukuumaddu istaraatiijiya ka lahayn? Waxaa dhacaysa waxa hadda dhacay oo runtii wax aad iyo aad iyo aad looga fiican yahay ah. Maxay yihiin waxa dhacay? Waxaa arkaysaa 10 heshiis oo 10 dowladood oo iska soo horjeeda lala galay. Heshiisyada qaar waxay dhacayaan hal maalin, waxay ka dhacayaan laba caasimadood, waxayna ka dhacayaan laba caasimadood oo iska soo horjeeda. Diblomaasiyadda Soomaalida arrintaas ma caawinayso. Diblomaasiyadda Soomaalida arrintaas ma caawinayso. Waxaan rabaa inaan dul istaago heshiiskii hadda ugu dambeeyey oo madaxweynuhu safarka ugu tagay Etoobiya. Wuxuu noqday mid dadka Soomaalida ay aada uga dhakafaaraan, aysan filanaynin inuu dhici karo. Isla markaas mid kalea wuxuu ka dhacayay Qaahira, saddex dowladood oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Eritrea iyo Masar. Aniga kolley ma maqlin arrin noocaasa inay hore u dhacday, ma maqlin. Etoobiya haddaan usoo laabanno, derisaan nahay, walaalaan nahay, laakiin heshiis ma ahayn. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno. Inaan heshiis ahayna madaxweynaha isagaa sheegay. Waxaan u malaynayaa ereyadiis inaan wada xasuusanno. Al-Shabaab ayagaa ka cadowsan. Maxaa isbedelay? Waxaa loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa jirta qaraar la mariyey baarlamaanka oo dhahaya Etoobiya lalama hadli kara ilaa ay ka laabtaan memorandum of understanding. Ma ka laabteen go'aankoodii? Memorandum of understanding ma ka laabteen Itoobiyaanka? Ma laga hayaa cod cad? Ma laga hayaa? Madaxweynihii shalay abaabula motionka uu baarlamaanka mariyey inuu asaga Addis Ababa tago oo uu jebiyo qaraarkii baarlamaanka, soo kuma noqonayso qaraar yani xurmad darro mataqaanaa baarlamaanka? Madaxweynaha baarlamaanka yaa weyn horta? Ma la fahamsan yahay? Baarlamaankaa weyn, baarlamaankaa wax doorta. Baarlamaanku waa sharci dejiye, isagaa wax doorta. Marka baarlamaanka in qaraar la geeyo, qaraarkii wax ka soo horjeedana dowladda ay samayso, arrintaas waa arrin dowladnimada dhaawac ku ah. Ayib, Etoobiya annaga hadda waxa laga hadlaa waa bad, laakiin ma bad kaliyaa naga dhexaysa? Badse goormay qadiyad noqotay? Inta aad soo nooleeseen nooladeen bad lagama hadli jirin, soo ma? Etoobiya annaga bad kama hadli jirin, wax kale laga hadli jirin. Aawan wixii kaloo laga hadli jira maa laga hadlo? Qofka raba inuu kula heshiiyo wuxuu kaala heshiinaya ko waxaa isku haysiin. Markaa ka heshiisiin waxaa aadaysiin waxa aa kala rabtiin. Marka bad waa naga rabi karaan, mushkilad ma laha, laakiin soo ma aha wixii aan isku hayna boqolaalka sano inaan ka hadalno, ka heshiino, dhammayno, kalsooni la soo celiyo, kadib la yidhaha maxaan kala faa'idi karnaa?
Badda Etoobiya inaysan bad lahayn waa ognahay, laakiin Etoobiya keliya maan bad lahayn. Afrika dowlado kaloo bad lahayn soo ma jiraan? Hal su'aal waaye. Su-aasha labaad waxaa waaye, dowladaha badda leh oo Etoobiya xuduud kale leh waa in misa? Afar dowladood. Maxaa kalifaya marka annaga inaan bad dhiibno kaligeen? Eritrea may dhiibto, Suudaan may dhiibto, Jabuuti may dhiibto. Badda ma ka faa'iidaysashaa mase waa qaadasho? Ma dhegaysatiin madaxda Itoobiyaanka markay ka hadlaayaan badda? Ma dhegaysatiin? Waxay ka hadlayaan waa qaadasho, ka faa'iidaysasho maaha. Ma nugu jiraa qof bixi kara bad? Ma nugu jiraa qof bixi kara dhul? Mas-uuliyadda hore waa sheegto. Nuguma jirin, ma bixi karo. Laakiin waxaan ka hadli karnaa almasaalix almushtaraka, annaga iyo Itoobiyaanka maxaan kala faa'iidi karnaa, waa ka hadli karnaa. Marka habka loo abroach gareeyey Itoobiyaanka aniga waxaan aaminsana waa khaldan tahay, Soomaalidana culaysay ku tahay, nabaduna kuma imaanayso. Waxaan rabaa arrinta dastuurkan ku jiraa weli inaan u laabto. Baarlamaanka waxaa la mariyey heshiis kale oo dowladda Turkiga lala soo saxiixay. Heshiiskaas lama arkin, wasiiradu ma arkin, xildhibaanadu ma arkin. Marka su-aashu waxa waaye, heshiis aan la arkin haddii la yidhaha waa la ansixiyo, sharci ma noqonaya? Sharci ma noqonayo. Maxaa yeelay heshiis marka la samaynaayo laba qayboo ka imaanaya: qodobada heshiiska iyo broseska oo maraayo oo lagu sharciyeynaayo. Labaduna waa muhiim. Broseska heshiisyadu ay u maraan golaha wasiirada iyo baarlamaanka waa in la geeyaa heshiiska, golaha wasiiradu ay akhriyaan, u codeeyaan, kadib u gudbiyaan baarlamaanka. Baarlamaanku akhrin koobaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad uu ku sameeyo. Ma dhacday? Ma dhicin. Halkaas dowladda Turkiga waa dowlad runtii dalkan u soo gurmatay, sharaf badan ku leh, qiimo badan loo hayo, laakiin arrintan waxay.